Samaroon iyadoo nabadgelyada la saxeexay oo nabadgelyada lasoo xidhay ayay Samaroon weerar ku qaaday. Markii la eriyeyna waxay ciidanka ku haystaan, maxay ciidanku nooga reebi waay? Maxaa looga reebayo? Ciidanku uga reebaya dadka kibir ku doontay buu ciidanku ka reebaya? Kama reebayo. Cid kasta oo nabadgelyada iyadu gamcaha ku qaadata, marka laga adkaado booliiska wacan mayso. Hadday marka horeba soo mari weyday, marka dambe booliiska wici mayso. Nabadgelyada gobolada Awdal iyo Salal waxay ku jirtaa gacanta odayaasha dhaqanka ee gobolada Awdal. Iyagaa kibir Ciise ku doontay. Anugu horta nabadgelyada maxaa horta dadka horta sanka looga dhowra? Kibir bay ku doonteen. Buugga Saylac lagu soo bandhigayay reer ka midi hadduu yaalla Saylac, xaq bay leeyihin ku bandhigtaan. Qof hadduu ka joogo qof inay ku bandhigtaan xaq bay leeyihin. Saylac ammaan daradeeda waxa ka mas-uul ah Samaroon baa ka mas-uul ah. Samaroonna anigu xukuumadda waxaan kula talin laha inaanay Samaroon dhinaca saarin ee Samaroon tallaabo ka qaato. Samaroon waa reerka iyagu fidmadan abuuray, iyagaana dhiciyey, iyagaana keenay. Maantana iyagaa ugu cabaad badan oo caacad haya. Maalin kastoo la ishelana iyagunbaa la tumaya, la wataa, la cunaya. Amaanu garan maaye ila dulmi waxay cuquba meeshii caw lagu galay, meeshii cuqubo meeshii lagu galay bay caw ku hurda. Caanahay ka dhilaysaa ninkii caano baas dhabay. Samaroon dhibaatada haysataa meel kale looga dooni maayo, waa dhibaatada ay ka gashay nimanka walaalahooda Ciise.
Dad badan oo aanu saaxiib nahay baan qaar wadankii la hadlay, iyagoo xoog u dabaaldegaya oo ka hadlaya ictiraafka Israa'iil. Markaan weydiiyey su-aasha, iyagu waxay u haysteenba mar hadday Israa'iil ictiraafteen wax walba dhammaadeen. Marka bal horta intaynaan taagelin, aynaan Israa'iil weli sii gelin arrinteeda, horta waxaan doonaya bal inaan ka hadlo waddankan marka la ictiraafayo, si waddan loo ictiraafo maxaa loo baahanyey, marxaladaheebuuse maraa. Waa markaynu taa isla fahanno ayuu qof kastaa qiyaasi karaa ictiraafka Israa'iil xaguuna geeyey, muxuuna yeelay, muxuu inoo taray, Ilaahay kuina geynaya. Marka haddaan taa ka
Wiilkan waa wiil reer waqooyi ah oo aad u fahamsan yahay ictiraaf waxa la yidhahdo. Somaliland ictiraaf bay doonaysaa, sooma? Ictiraafka meeshay u doontay iyo meeshuu ka jiro iyo ictiraaf shuruudaha ku xiran yuu noo sharaxaya. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland uu ka riday dow ama mataqaana gebi dheer inuu ka tuuro, ceel buu salka u dhigay.
Si wadan loo ictiraafo, ictiraaf inagu waxaynu uga jeednaa da wadamo ku ictiraafi karaa, waan ku diidi karaa. Way jiraan wadamo badan oo dalal ictiraafsan yihiin, dalal aanay ictiraafsanayn, oo Kosovo ka mida, Falastiin baa ka mida, wadanka Western Sahara ka mida. Laakiin inagu ictiraafka waxaynu uga jeednaa in wadanku uu United Nationka ama hay-adda Qaramada Midoobey uu ku yeesho kursi, taasoo markaa aayihiisa kaga tashado, isagu beeshii caalamkana uu ku xidhmo, amase la yidhaha hay-adda Qaramada Midoobey inuu kursi ku yeesho sida dalalka kale. Taasina markaa waxay martaa laba weji. Wejiga koowaad waxa weeye wadanku markuu doonayo, ama isagu hasoo codsiga ha soo dhigto ama wadan kaloo dabada ka riixayaba codsiga ha soo dhigee, marka uu soo dhigo Qaramada Midoobey ee uu doonayo in wadankaa uu ka codsado in la ictiraafo oo hay-adda Qaramada Midoobey kursi ku yeesho, marka ugu horeysa wuxuu kasoo bilaabayaa golaha amniga ama kala yidhaha Security Councilka oo ka kooban 15 dal. Marka shuruuddu waxa weeye 15-kaa dal ee Security Councilka ama golaha amniga fadhiya in ugu yaraan sagaal ka mida ku ictiraafaan oo u dhiganta 60%, isla markaana hal wadana aanu veto kaa saarin.
Marka imise wadan baa loo geliyay 15-ka? Sagaal wadan inay kaa aqbalaan baa loo geliyay?
Waxaa lagaa doonayaa inaad imtixaanka si aad u gudubto in sagaal wadan ku ogolaadaan 15-ka dal iyo inaanay wax veto ay kugu dhicin. Laakiin imika innaga xaaladeenoo kale, Shiinaha oo kamid a wadamada veto powerku, haddii Somaliland halkaa la mariyo kaleba, dee vetogii Shiinaha yaalla iyo kii Ruushka.
Xataa haddii Maraykanku raaco idhahdo Somaliland waan ictiraafay, kii Shiinaha iyo Ruushka ag yaalla?
Waxba ka bedeli mayso. Wadankaasna dhibaatada wadamada haysatana waxaa ka mid a ee halkaa ku joogsaday, imika wadanka Falastiin oo kale 158 dal baa ictiraafay, 157, 58. Marka carqalad qura ee haysataa waxa weeye waa vetoga Maraykanka. Vetogii Maraykanka hortaagan, marka wuxuu ka joojiyey in la ictiraafo. Wadamo badan oo saasaa jira. Iminka wadanka Kosovo oo kale xagga dambe aynu kaga hadli doonaa, inkasta aanu gaadhin lambarkii loo baahnaa, haddana vetoda Ruushka iyo Shiinaha hortaagan. Marka shuruudda u horeysa markaad kasoo gudbaysaa waxa weeye in 15-kaa dal ee golaha amniga inay sagaal dal kuu codeeyaan, hal vetona aanay kugu dhicin.
Marka haddana dib ugu soo noqdo, iminka innaga Somaliland wadamada dee veto garaynaya waxaa ka mid oo la hubo waa Shiinaha inuu Taiwan isku haysano iyo Ruushka oo isaguna midnimada Soomaaliya aada ugu dhegan, sida ka muuqata siyaasadiisa arrimaha dibadda ku qoran. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta koowaad markuu waddanku ka soo gudbo, hadduu nasiib u yeeshaba, wuxuu imanayaa wejigii labaad. Wejiga labaad, wadamada Qaramada Midoobay, 193-ka dal ee Qaramada Midoobay ama 193, 193, waa inay saddex marka loo qaybiyo laba ka mid ku ogolaadaan marka loo codeeyo.
Waa saddex meeloodoo laba meelood ku aqbalaan weeye.
Ha, oo u dhiganta 67, 67%, ama u dhiganta 129 dal inay ku ogolaadaan marka loo codeeyo. Marka waxa weeye aad bay u adagtay.
Okay, ninkan marka wuxuu si toosa inoogu sharaxay, innaga xataa hadda kahor waa soo gudbinay oo waan idin sheegnay in shuruudaha laga rabo qofka markii la ictiraafayo khasab ay tahay inuu intaas marxalo inuu soo maro. Kow, inuu soo maro 15-ka dowlad. Laba, inuu soo maro haddana markaa dowladahan kale inay, muxuu ahaa, saddex meelood meel ictiraafaan. Laakiin intii Soomaaliya midna ma haysa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, ninkan dee tolkii mataqan runta u sheegay markuu arkay iyagoo dabaaldegaya, howlo wado, ay leeyihiin mataqaanaa waxaan gaarnay guul, wuxuu u sheegay in meeshii ay joogeen meel ka duwan ba inay tageen maanta.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta run sheeg waxaa la yidhi qofka runta sheega lama jecla.
Waa run.
Somaliland hadda ninkaa ma jeclaysanayaan. Waxay ka jeclaan lahaayeen in la yidhaahdo Somaliland maadaama ay Israa'iil aqoonsatay 100 wadan oo kale jid kusoo jirta in la yidhahdo ay jeclaan lahayd oo micnaha arrintaas ay kusii noolaadeen muddo. Marka aniga reer Somaliland waxaa u bixiya reer riya ku nool, dad oo riya isaga nool. Micnaha waa la ictiraafi doonaa, dabaqadan waa la dhisi doonaa, inta waa saana noqon doontaa, maraakiib waa soo xiri doonta, waxaas dadka loogu sheekeeya dadka jecel ba waxaasna meel laguma gaaro. Hadda ictiraaf hal wadan waa sax, sida uu sheegay, 158 dal waxay aqoonsan tahay Falastiin. Maraykanka veto power ku taagay, waana sida ugu taagan yahay.
Aada weyn.
Weligiisana oo ka qaadana laga yaabaa. Marka halkaas rajo male ma soo muuji. Marka 15-kan dal ee Qaramada Midoobay ee ka tirsan, haddii ay sagaal kamida ku ictiraafaan waa adag tahay, sababtoo hal ayaa waxtaa dhib ah oo laba dhiba taas hata marxaladda koowaad lagama gudbi karo dhah. Midda kale oo ah in 129 dal ay ku aqoonsatana waa arrin sahlan ma aha.
Aada weyn.
Oo maanta Somaliland hadda dhowr bilood, January waxay ahayd, December 26-keeda Soomaaliya sanadka hore, maantana February aa dhamaada. Marka ilama ahin intaas haddii wax ay soo kordhayaan.
Intaas waxay lahayn wadanka soo jiraan, caawi ku dhawaaqayaan, ku dhawaaqayaan, musalsal bay baasha noqonaysaa.
Haa, lasma gaarin. Marka sheekada Netflix ka camal ay noqonay. Netflix mugta waxaa waaye filmaanta adoo xiise u qabo kaa dhamaana. Netflix waa musalsal mugta, marka musalsal iska noqoto Somaliland aqoonsigeeda. Ani marka waxaan aaminsanahay in hadda ictiraaf wax la yidhaahdo Somaliland uusan meesha u oolin. Wuuna sheegay, wuxuu yidhi sababta ayna Somaliland ictiraaf weligeed u helin waxay tahay China iyo Ruushka. Ruushka midnimada Soomaaliya aaminsan yahay, dadka veto powerka haysta waay. Chinana waa waxa waaye wadan maxaa la yidhahdaa, Taiwan ay Soomaaliya cilaaqaad la samaysato, ayagana inay goostaan rabaan. Marka wuxuu yidhi taas China ayadana waxa waaye ictiraafkeena ma ogolaan doonto.
Somaliland danta ugu jirtay Taiwan maxay ahayd, iyagoo og in wadanka vetoga lahaa arkaya, maxay Taiwan ka dooneen?
Somaliland inay nimanka xiriir la samaystaan waa niman goono goosad ayagana doonaya. Marka waxay isdhahayeen qaabka gooni goosad u doonayaan iyo xoogaha horumarka iyo hubka iyo waxa ama ka faa'iidaan. Hadda kahor marka Waqooyi Bari is dagaalayeen oo nimanka SSC la dhihi jiray, waxay sameeyeen hub la iska bedelaya loo soo raray oo taangiyara halaabay iyo kuwa qiiq waday, waxyaaba dhibaato hub oo ay Taiwan iska bedeshay ayaa loo keeno, lacag looga iibiyey waagii Muuse Biixi oo joogay. Marka hubkaas iyo waxaas ama ka heshaa cilaaqaadka ama micnaha isdhex gashaa, maadaama ayagana ictiraaf doonayaan ama isxoojistaan isdhahayaan. Laakiin dhib ay u keento China mees kaga guura Somaliland, Waddo kale ay ku noqoto khasaare ah.
Aada weyn.
Marka anisaan hadda aaminsanahay waddan kale kusoo darsamayna ma jiro, xaaladuna meel xunay sii maraysa oo quus ah. Somaliland ictiraafkeedii waxaweye horaa u sheego cirka inta u jiro ictiraaf ee Somaliland u jiraa ictiraaf in la aqoonsado.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaasna maa kusoo afmeerna wadaaga.